Tegay oo uu yiri: "Reer Waqooyi anaa matala maantay, anaa reer Waqooyi layga amar qaadanaya, oo ciidankaygii ay saacaddan Hargeysa calanka ka taagi karaan, oo hubkii Isaaq la haray, oo maanta Isaaq hub ma haystaan, aan maanta hubkoodii dhan gacanta ku hayo oo jeneraaladoodii dhan gacanta ku hayo." Bay nimankii waxaa ka soo haray qeybna waa habaartameen sida Faysal Cali Waraabe, qeybna waxay taagan yihiin: "Waryaana la ka tegin Soomaaliya, haddaan idinku soo biiraynaaye, wax iyagii noo suurtogeli, aniguna kumaanaan jirin." Saleebaan Gaal baa kuwaasna hogaaminaya, kuwa habaartamayana Faysal Cali Dhurwaaba baa hogaaminaya, kuwa aamusay ee xaaladii ku baraad la-aatay oo meelay wax ka bilaabaan iyo meelay u cararaan aqoon waayena oo iska aamusayna Muuse Biixi baa ka mid oo xanuunadu ku dhaceen. Haddaba Dhulbahantaa matalaya gobolada waqooyi iyo Warsangeli baa matalaya. Awal haddii la oran jiray reer Waqooyi Isaaq ay qaadan jireen magaca reer Waqooyi baan nahay ay qaadan jireen, reer Waqooyi baa la xasuuqay. Xasuuqii xasuuq baa ka dambeeyey. Wixii ay ku andacoon jireen maanta Harti baa ku andacoonaya. Mataqaanaa, diyaarad been ah bay meel saarteen, laakiin Silaas Caanood dhibaatada ay ka geysteen waa wax cad oo muuqda, adduunkuna daawanayay sidii loo duqeynayay daawanayay. Balse alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadnaqayaa, wixii duqeeyey kulli gacanta igu jiraan, waxaana ku falanayaa beeraha. Waa kana odaygii Saleebaan madax barar ahaa ee curiga u ekaa, curri xanaaqay baa moodaa. Markuu saas neeftuu kala guraya, neeftuu qaadan la'yahay. Bala dhegaysta cabaadka ka yeeraya, aragtidiina la wadaaga.
Dowlad weyn baynu ka mid ahayno adduunka laga yaqaan. Goosashadii raggu waa isku qabtay, aan goosana iyo war wax badanibayay isugu keen jirin, aynu iska wada joogno, ictiraafkuna wuu adkaanayaa, layna siin maayo. Anugu waxaan ahaa raggii lahaa baan ahaa, waryaadheen wax badan xitaa manhajku haynoo kala gaar ahaado, laakiin magaca iyo foreign policyga, siyaasadda dibadda iyo waxaa aan iska dugsano, waa layna takoori doonaa, way iska iman doontaa, iyagaaba marka dambe inaga tegi doona. Bay waanu badnayn, rag badan baanu nahay. Marka nalagama yeelina, waa nala muquunshay. Korneyladii baa naga raacay dhinacii kale. Korneyladii nimankan maanta madaxda ah baa dhinacii dadweyne raacay. Nimankaana reer Xamarna waxaan leenahay, anugu odhan maayo abtigaalo kala quusane qooma lahaade, waryaadhaan tol ahaano, tol isxaq dhowra oo isdugsada, laba dowladood oo Soomaaliyeed, kuwo kaleba waa jiraan, oo isdugsada oo aan colaadi ka dhaxaynaan noqono. Dadkaba wax kama dhexeeyaan. Hargeysa hadda waxaa ka buuxa koonfur baa ka buuxda, baamushargii iyo guryo kulehoo wax allaale wixii madaxda ka noqday markay iscunayeen xaasaskoodii iyo caruurtoodii halkay deganaa, Burco iyo halkunbay joogeen. Gidigood way soo wada mareen. Waxa kana madaxweynayaasha hadda noqday Cali Mahdi mooye. Marka dee dadkii waa waxaysaa baac mushtarigii iyo isdhexgalkii iyo waxwadacunkii weli waa jiraa. Dibaddaa marka la isugu tago, haddii aad marteen dibaddaa, dee dad isabaynu nahay. Mar alaale markaynu dalka kusoo noqono baynu soconaynaa. Haa, laakiin dadku colaad isuma qabo. Waxay la tahay aynu uun wixii aynu wadaagno ee aynu tolliimaana aan wadaagno, dee wixii aynu kala yeelanaynana aynu kala yeelano, laakiin laba dowladood oo isdugsadaa.
Haddaba Soomaalida ayaa isbuucan ogaatay in rajada iyo maaweelada Soomaalidiidka Somaliland ama beesha Isaaq ay ku fakaraysay ay ka shaqaynayeen siyaasiyiin dullaaliin ah oo ah safiiro u fadhiya Somaliland magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo iska dhigaya xildhibaano qaran oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta beesha Isaaq ka soo jeeda waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Xayir Maareeye oo soo noqday wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya, xildhibaanad Gobsan iyo sidoo kale xildhibaano kale oo dhowaan ka mid noqday baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Raggan ayaa uurkooda iyo calooshooduba ay soo baxday markii Cabdulqaadir Cawo Axmed Firdhiye uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu ka dejiyey calanka Soomaaliya.
Waxaana la arkayay iyagoo ka xanaaqay kana masiirsanay Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kula kulmo maamuus madaxweyne, sidoo kalena sida maamul goboleedyada kale ee dalka uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, laguna soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sidii loo soo dhoweeyey madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aqoonsiga markaasi Khaatumo ay ka heshay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sii biiriyey markii telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya hogaamiyaheeda kumeelgaarka ah lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo niijab iyo quus kusii riday xildhibaanada ama safiirada dalaaliinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Isaaq inay ka go'aan kaga shaqaynaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ku madala federaalka Soomaaliya ayaa keenay codad iyo muuqaalo muujinaya safiiradan dalaaliinta ee ku sugan Muqdisho oo kusii socda xarunta Xalane, kuwaas oo dacweynaya beesha caalamkana ka codsanaya in Somaliland Soomaaliya laga gooyo, taasoo ka dhigaya in beeshooda Isaaq ay ictiraaf la'aan. Haddaba riyadan ayaa waxaa soo afjaray qalasya dab ka qaatay bishii Janawari sanadkii.